Eedaysana Cali, kufsiga lagugu soo eedeeyey maxaa iskaga difaacaysaa? Kufsi ah? Wallaahi inaan weligay inaan arkin, taliya. Dhegtaasaa ka maqlay inuu fur iyo falleer leeyahay. Weligay inaan arkin, hal maalin uu igu soo dhowaa, taliya. Maalintiina mid baa wada socnaa, waxay ahayd aniga bahalkana maanta maa mar arko. Markaas tiri xaafadaan ku soo iliyey. Weligay halkaa mar buu igu soo dhowaa. Ogow, haddii CC kaamiradaa ku qabatay, halkaa ka fiirso dembigaa gashay. Haye, waa aragtaa soomaha dembigaa gashay, taliya. Wallahi tan lama dhihi karo kufsi, gardadabisay ahayd meel dariiqa ka dhacay. Say wax u dhaceen noo sheeg marka. Ma aqaan wallahi, taliya, say wax u dhaceen, laakiinse mid baan malaynahaya inaan qar waayey, inaan soo jeeda ma kala aqaan. Annagoo meel dariiqa saa u marayna, gabadhu way iga sii horreysay. Dabayl baa timid, gabadhii dhagaxay ka kor dhacday, anigiina dabayshii baa ugu bitisay. Saas si aan iskaga dul dhacnaba waxaan ka war helayba hukukuqalalaasaan ka war helayba, taliya. Wallaahi inaan anigu waxna inaana ka ogeyn. Haddaba waa soo dhammaatay xilligii odayaashu wax masuqmaasuqi jireen. Dalku dowlad buu yeeshay. Askartii away? Ninkan xira, wuxuu ku xukuman yahay dil toogashaa maadaama uu geystay kufsi ka dhan ah. Maxkamadduna way noo xiranta. Taliya ka daade, waa taliya ka daa, taliya ka daade, waa taliya ka daa, taliya ka daade, waa taliya ka daa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkan waxaan ka salaamahayaa dhammaan bulshaweynta Soomaaliya meel kastay joogaan adduunyada daafaheeda. Salaan ka bacdi, halkan waa xarunta la talinta dadka iyo horumarinta shaqada, Doctor Safin. Walaasha idla hadlaysaa waa Doctor Safin. Walaalayaal, waxaan rabaa maantay walaalkeen Cali maxkamadda la saaray oo ay maaragtay runtii bulshada bulshaweyntu daawanaysay. Waxaan ka mid ahaa bulshadii daawanaysay maxkamaddaas. Waxaan ku aan Cali rabaa in aan isleeyahay waa lagu looga xaq daran yahay ama maaragtay Cali lama marsiin masabkii lagu soo oogay, isagoo lagu oogay inuu gabar kufsaday. Taas marka waxa aan halkaas uga jeedaa in Cali aan wax markhaatiga horta loo hayn oo maxkamadda markhaati la horkeenin. Tan labaad, Cali waa dhaartay, qofkana hadduu islaam yahay dhaartiisa waa loo tixgeliyaa. Midda saddexaad, Cali lagama furin xargii uu ku xirnaa oo waa haddii Ilaahay kuu ran yahay xor ma ahayn markuu hadlahayay oo xarkihii labada gacnood bay ugu jirtay. Waxaan marka ka codsanayaa maxkamadda sharafta leh Cali in horta xornimada meesha lasoo istaajiyo, asagoo ku hadlaya si xor ah inuu u hadlo. Labo, midda labaad, Cali in maaragtay dhaarta la dhaariyey maaragtay uu markhaati loo helo oo dad markhaati ah markuu gabadha ku dhacay. Sababta wuxuu waa isku kor dhacnay, isagaaba caddeeya inay isku kor dhaceen, laakiin wax kufsi ku caddeeya in la helo oo loo soo istaajiyo. Sidaas awgeed waxaan leeyahay maxkamadda sharafta leh Cali arrintiisa dib ha loo fiiriyo insha Allahu. Bal Cali iyo ninkii maxkamadda saarana, dadkii maxkamadda saarana bal ila fiiriya insha Allahu. Waxaan rajeynayaa insha Allahu inay hagaagi doonto Cali arrintiisa oo gabadhiina ku markhaati fur lahaydna la helo.